Dad qaraxyada ayagu xaafadahooda ku sameysay ee dad kale wax uga sheegaan, anna waxba kama qaban karno. Weli oon waa tacsiyeynayna inta dhimatana anaa u naxariisto. Karbaash xalaalana waxaa saaraa, waxaan rabaa inaan saaro odayaalaha wiil jeega xiiran iyo gabar 20 jir oo naasa waaweyn inta soo daystay 6 saac oo habeennimo xeebta Liido. Maxaa laga hayaa? Dad badan waxay cambaareen afhayeenka booliska, wuxuu yidhi dad ayagu dhimashada soo doontay mataqaanay waxba kama qaban karno. Dad baa warkaas falcelin ka keenay, laakiin waa run. War London iyo Baariis haddaad tagto iyo Washington, 6 saac dad meel iska fafadhiyo derbiye taagtaagan oo isdhuqdhuqa kama jirto. Waa waddan amniya. Koonfur Afrikaan joogaa, waxaa la yidhahdaa Koonfur Afrika iyo Soomaaliya labadaas waddana ugu xeeb dheer oo ku tartamo. Wallaahi hal saac xataa qof ma gaara, dadka basas iyo taksiyaa lagu raraa maalintii xeebaha waa yimaadeen, waana waddan oon qarax ka dhicin. Markaasuu oday intuu gabar soo deysta 20 jira, iPhone ay wadataa, asugu uma gadin, maalin walba way labisataa, asugu uma gadin, meeshaasay nin shiishad la dhuuqaysaa. Waa qodob. Hiraab maanta waa soo dhar dhigtaa, wax haray ma jirto, xin ku nool waayin. Daar Calisoo ka soo bilow ilaa midka ugu hoosees tooxo subagla marka laga reebo, anuu runaan ka hadlaa, hal ciwaanay soo wada qoraano isku wada mida hoosan balooshe wax looga sheegaa. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo wixii ilaa kuliyadda Jaalasiyaad, dhaawicii Xawaale, xarunta gobolka Banaadir, Habar Khadiijo, Hotel Rossi, Blue Restaurant, SYL, matiri kare, Xayaat oo 48 saac lagu juraayay, Muqdisho seefay ahayd, Soba 2 oo kii 700 ku dhimatay barkii 350, Muqdisho seefay ahayd sooma? Bakaaraha wixii ka dhacay Muqdisho seefay ahayd sooma? Maadkawaanlana wuxuu dhiig u shubaayo jacayl Soomaaliyeed maana waa status media lacag ku bixiya. Mediana hadda Sanbalooshe lacag kuma bixinayo, dowladnimo iyo qab iyo qarannimo ka go'an. Ninkii diidane islaan mataqaanay iPhone iska wadato odaga dhalayna u gadin oo habeenkii 6 saac oo habeennimo xeebta wareegaysa soo daystay, subaxiina Facebook ka naadinayo, asigaa khayaar leh. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii guud weeye barnaamijku maantay tiradu ka batay oo iska soo daba dhici doonaa, 100 u qaybsamo maalintaa noqon jiraa la joogaa. Waayihii lasoo dhaafay habeenlii hal mugdilaha iska soo tuuranayay share like dhadhadhadhadhadhac ha lagu siiyo maantay. Haddaan nagu cusub tahayna nagu soo biir, YouTube-ka subscribe dheh, pageka Facebookana follow soo dheh. Horta waxaa baraha bulshada ka socdo waa aragnaa, laakiin waxaa iga daran ciddii xawaalahaydii Cali Madaxweyne waa kala dhuunteen. Ilaahay amarkiis in qabyaalada wax lagu difaaco ama lacag beena lagu bixiyo way arkaan. Horta qalabkiina soo qaata, meeshaan Soomaalinimo iyo dowladnimo ma jirto. Ninkii dhiigga dadka ku qabaysa jiray oo maadkawaan maanta la xayiisiyo haya, mid mu'min oo Sanbaloolshe la yidhaaho ummaddan baraarujiyo asigoo keligiis u maqanoo afkiisa ku difaacan waxbaa laga sheego haya. Marka nin walba ha soo baxa, ha soo qalab qaato. Tacsi kadib wixii xalay Liido ka dhacay, adduunka waddan ku yaallo oo dhallinyaradiisa iskaab buladahu 6 saaco habeenimo xeebaha tuuriyin horta ma jiro. Meeshaa rabta tag. Nigeria 280 milyan oo qof ku noosha, Afrika ugu dad badane ee tag. Adduunka xataa waxaan u malaynaa lambarka afraad ugu jirtaa Nigeria. Dad 4 saaca xataa 6 saac iska dhaafay meelaha fafadhiya isku dhuuqdhuuqaa ma jiraan. Soomaaliya waddan muslina, wada masjida, wada culumo ah, aad jeega xiir sakharjaana iyo gabar nin wax soo baro 20 sano jirto naasiyadu madaxeeda ka waaweyn yihiin, 6 saac habeenimo xeebta la fafadhiya. Londona adduunka ugu nabad badan, 4 saaco habeennimo dad xeeb iska fafadhiyo haddaad fiideo ka soo duubto ama hal sawir ka soo qaato $1000 bakti iyo xaaraan iga ah ma jirto. Soomaaliya faqiir oo dadkeedu baahan yihiina wax alla wixii istubid ahaa maa laisku wada guuriya. Waxaan habeenkii xeebaha 6 saaco habeennimo joogo, odayoo gabadhaada mid walo oo walaalkaa dhalay haddaad wax kala wayso ku dar intaad Facebook ka naadi laheed argoo laheed. Jeegaxiir oo dhanna waa soo shaqo tegey. Horta dadka xalaashaa xilligaas way hurdaan, xeebna ma joogaan, wax la qarxiyaba lama arkay. 6 saaco habeennimo ummadda Ilaahay macal kuwan muslimka ahayn waa jiifaan, shaydaana horta xilligaas soo jeedo. Waxaa la yidhi Luul Cabdicasiis marka la gubay inta maxkamadda markhaatiga ahayd alkulistayaal ay ahaayeenay yidhaheen dadka dhaleeceeyo, laakiin markaasi u fiirisid xilliga gabadha la gubay alkulista qayiilaa basaaba soo jeedo. Walaalayaal, 6 saaco habeennimo waxaa lagu leeyahay qaraxa xeeb ka dhacay kunaa dhimatay. Bal 6 saaco habeennimo wax soo jeeda adinku ma aragteen? Ummadda Ilaahay 3 saaco habeennimo wixii ka dambeeya way seexataa, subaxiina waa lasoo kalaa yaa risaaqaf yaa fitaaxa la yidhahdaa. Marka qaybna waxay keenaan qaraxyada gobolka Banaadir. Cumar Finish amnigiisa waxaa laga weydiiyey Muxudiin Warbac iyo dadka amniga ku shaqala. Sanbaloosha shaqa kuma laha, Sanbaloosha wadanku guudow amnigiisa shaqa ku leh, laakiin Hiraabow indhihiinu ha arkaan Muxudiin Warbac, ninka la yiraahdo Ilaahay kuuma diiday Macalin Mahdi iyo ninka la yiraahdo odigii xumaayo oo Hadda ka hor 30 jir u dhaaran jiray inta gabartiisaa shiishad ka soo cabtay. Waa uu dadka tumi jiray, asaa gabartiisaa shiishad cabtay. Wuxuu hoteelka ugu dheganaa isxaan kama ahayn, waa madaale sac jeema qabo. Marka waagii Farmaajo waxaan arki jiray Wasiir Xundubey wax kama sheegaan, Cumar Finish wax kama sheegaan, Farxaan Qaroolihi Saadiq John wax kama sheegaan, Odowaa wax kama sheegaan, qolo kale caga saara jireen. War indhihiinu ha arkaan magaalada caasimadda dadka amnigeeda aa u dhiibateen. Haddaad rabtaan cadaalad iyo horumar iyo dhiigga inuu baaqday, in horey loo socday, inay dhimashadu yaraato, ummadda Ilaahay marka seexatana seexda. Afhayeenka booliskuna waa idinku sugo, runtuu idiin sheega wallaahi. War 6 saac oo habeennimo muslim soo jeedaa ma jiro, gaalna sooma jeedo, jinni iyo waxaan annagu aqoonna soo jeedo. Markaasaa wax alla wixii 30 jir ka yaraay oo asaasaq ahay oo iskaabulahay, waxaas hadda xalay meesha naag ku dhammaaday oo iska cacayilin oo saldacadeyda ka dhargay. Nin dhaqanaya ilmo u dhalaan guri u joogaan hadduu soo doono ma rabaan iibaanka ilaa iyo nin wixiisa 6 saac habeenimo xeebta ka raadinaan $10 tuur iyo mataqaanay cilaan mid lagu saaro keen iyo derbigaan ila istaag iyo sheeshad nooshid iyo u joogaan. Aniga dhaleecayniga maahana, waxa saxdaa idiin sheegaa wallahi. Dadkan xalay la laay dhammaantood qaangaari ahayn. Hadday iswada guursa lahaayeen, ubad xalaala raadi lahaayeen, waa jiifi lahayn xilligaas, gurigooday jiifi lahayn. Laakiin 200 garaam oo dahaba mahar ayay raadinaysaa. Meesha ku nooshahayna waa Soomaaliya, hooyadeedna dalac bilaash iyo yaanyo suuqa lagu gaday kusoo korisa. Nin islaameed wixiisii 6 saac habeenimo usoo shaqo tagtay. Waagii markuu baryana aabbaheedaa naadinaya xalay ugu dambaysuu lahay, adeero macashati. Waxa iiga daran kuwan jaagay xeeryada ah oo facooda uu nugleerka sameeyo oo ayaguna gabar oday diriska ah u dhalay usoo shaqo tagaa oo xeebta usoo aadayo. 6 saac oo habeenimo dadka soo jeedo cid laguma eeday karo. Maalin cad iyo 6 saac iyo fiidkii xilliga oo adduunka ilaa 2 saac jaamjaam uu iska jiraa, dadku way sii hoyanaa, shaqay ka wada yimid, qaar xaafado fog degan waa la gartay. Laakiin 6 saac oo habeennimaan xeeb joogay, war xeeb maalintii la aadaa oo layska soo qoraxaystaa oo mataqaanay meeshaas indhaha layskaga soo nuunuursadaa oo bacaadkeeda markii qorax jirta inta la fadhiistaa biyahaas haftooda qoraxda layskaga dhigaa. Laakiin Soomaaliya waxaa laga helaa qof 5 saac oo habeennimo soo labisto oo magaalada soo aado. Magaalo furan maba jirto 6 saac oo habeennimo. Marka walaalayaal yaana la wariirin. Dadkan xalay waxay ku dhaceen oo qadartu ku dhacday, kuwa qarxiya waa la yaqaano, waa kuwa iska ayaga ahaa mucjisooyinkii. Maadkawaalana wuu ka dambeeyaa, ayaa horan cidda Habargidir oo kii Fahad Yaasiin la soo shiray. Laakiin anu wax qiilaba uma haayaba qof 6 saac gabar afka inta soo guduudsatay suuqa baraftamayso. Beri hore waxaa jiray inan aan bili labo hadal kaaga bixinoo raggu baadi goobaan beri arag ku waysa. Hooyooyinkii hore kuwaan hadda wareegaa suuqa dhalay maalin dhan intad wayso aa bil dhan la raadiyo aa in la salaamay isbuuc kugu qaadato, saasaa lagu soo dhalay kuwaan. Wax bedelay kuwii hore belegeesa dheeroo casirkii barbaxayo suuqa baraftamaaye. Abwaandheegaan hadda Hargeysa jooga markuu samaynayay 1976dii ahayd. Adiga hooyadaa ma dhalan xataa, adiga iska dhaaf. Xilligaasna waxaanu ma jirin, waa la sii ogaa dadka hore ma loo waxyoo jiray. 76dii oo ninkaanu tiriyaadda Hargeysa jooga ruwaayadaha samay jiray, dadkaanu ka hadlaya beri hore waxaa jiray inan aan bil iyo laba bilood ay ballanta ku haynaysaa nin kale shukaansamayso shukaansi, inan aan bil iyo labo hadal kaaga bixinoo raggu baadi goobaan beri arag ku waayaan. Ma soo arkaysid maanta oo dhan haddaad gabar raadiso lama arki jirin waagii hore. Hadda 6 saac xeebta liiday ma way joogtaa, waa butuc iPhone 15 Pro Max ay wadataa, hooyadeedii aabaheed uma gaday, ma weydiiyo yaa kuu gaday ma yiraa. Wax bedelay kuwii hore, kuwii hore waxa bedelay bal inuu qarax dhici doono liida lagu dilayo 2024 yaa u sheegay 1976 uu qoray abwaankaasu markii Maxamed Jaamac Joof loo dhiibay heestaas. Wax bedelay kuwii hore belegeesa dheeroo libiskooda ma arkin holofholofka casirkii barbaxayo gabaldhiciiba baxaanba fiir adiga casirkii barbaxayo suuqa baraftamaaye, suuqaasay ka qaraabtaan, lamana weydiiye iPhone-ka cidda gad. Waa nin dhan oo gabadhiisa aanan weydiinaya kuu gad, asaguna ma gadin. Markaas hadha waxa lagu leeyahay balaaya wacal dhashay. Wana maa run isku sheegno Soomaaliya, maa run isku sheegno walaalayaalow, maa qaladka iska wacyigelino. Intaan nin nabad sugid joogo reer ahaan u erya lahayn iyo nacayb shakhsi, ma aragna kuwaan 6 saac oo habeenimo soo libisanayo oo suuqa baraftamayo oo geesaa dheer, ma aragna kuwaas. Anu barnaamijyo kala aada, laakiin heraab haddaad ku qanacsantiin inaad kun iska dishaan sida aan nin wax uga sheegi lahaydeen reer kalaa, saas xal maaha, wallahi xal maaha.
Dadaa iska dilaynaa si aan qof wax uga sheegno xal maaha. Anugu waa idila taliya haddaad tala qaadanaysaan.